Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn oo maanta dhacay waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan isaga waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Somaliland. Wasiiradu waxay ka hadleen kana doodeen doorashooyin ka socda Somaliland. Aad iyo aad baa golaha wasiiradu ugu hambaliyeeyeen sida nabadda ay doorashooyinkaas u dhaceen iyo ololihii doorashada sida loogu soo banbaxay, shacabka deegaanadaas uga qayb qaateen, oo weliba loo arkay inay doorashooyinka waddamada galbeedku qaarkoodba ay ka sii sarreeyeen. Marka guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ayaa arrintaas loo arkay, hambalyana loo diray, si nabadna u dhacday lana soo dhoweeyo. Weli waxaa socda tiradii codaynta oo inaan ka warsugno marka lasoo saaro go'aanka. Soomaaliyana maaragtay qeybaheeda kalena in wax badan laga baran karo oo na tusaysa in Soomaalidu ay runtii samayn karaan arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo iyadana waxaa goluhu soo dhoweeyeen cid alaale ciddii ku guulaysataba in lasoo dhoweeyo, sida nabadda ah ay xisbiyada kala duwana doorashada ugu wada qayb qaateenna laga rajaynayo inay usoo dhoweyn doonaan go'aanka guddiga doorashooyinka Somaliland marka uu soo saaro. Intaas ayaa golaha wasiiradu maanta.
Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?